Dowladda Itoobiya ayaa baadi goobaysa rag budhcad oo 30 qof oo rakaaba ku dilay gobolka dhaca galbeedka dalkaasi ee Benishangul Gumuz maalintii Arbacadii ee toddobaadkii hore. Dadka oo ku safrayay bas ayaa waxaa weerar ku qaaday koox dablaya oo ka tirsan jabhadda la yidhaahdo Gumuz United Front. Fallaagada GUF ayaa weeraro hore waxay ka geysatay galbeedka Itoobiya. Guddida xuquuqda aadamaha ee Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay soo gaadhay xogta dadka rayidka ee la laayay, iyagoo sheegay inay ku samayn doonaan baadhitaan ay soo bandhigi doonaan. Ciidamada maamulka Benishangul Gumuz ayaa waxay ku raad joogaan raggaasi. Gobolkaasi ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu nugul dalka Itoobiya ee qulqulatooyinku ay ka dhacaan, iyadoo ay ka howlgalaan kooxa mucaarad oo kala duwan. Dadka rayidkiina waxay noqdeen kuwo bartilmaameed u ah fallaagooyinka hubaysan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.